Ka shaqayno, guddoomiyaha iyo hoggaankana ku garab istaagno sidii loo xallin lahaa caqabado fara badan oo maanta horteenna yaalla, oo ay kow ka tahay isdiidooyinkii iyo xanaftii aynu ka dhaxallay doorashooyinkii. Fulinta xisbiga, xubnaha golaha dhexe, xubnaha baarlamaanka iyo golayaasha, bahweynta haweenka xisbiga iyo dhammaanba haldoorka iyo bahweynta xisbiga ee halkan madashan fadhida, aad iyo aad baad idinku mahadnaqayaa, idina salaamaya. Salaanka bacdi, runtii farxad bay noo tahay inaannu halkan iskugu nimaadno maanta haddii aynu nahay bahweyntii xisbiga, hoggaankii, xubnihii fulinta, golihii dhexe, haldoorkii kale, haween weynihii, oo aynu muujinno solidaritygeenna ama midnimadeenna, innagoo meesha ka saarayna tashuushka iyo waswaaska ku jira baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ka mid ah ee sheegaya xisbigii wuu kala socdaa ama wuu burburay. Farxad bay noo tahay runtii inaannu halkan ku soo dhoweyno dhammaanba dhinacyada kala duwan ee xisbigu ka kooban yahay, garabyadiisa, hadday tahay garabkii dhallinyarada, garabkii haweenka, hoggaankii, fulintii, golayaashii xisbiga kala duwanaa. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Tani waxay meesha ka saaraysaa in aan sidaa loo buunbuuninayo aanay waxba u jirin. Marka waxaynu leenahay cid kasta oo u haysatay xisbiga inuu kala socdo, maantaba quraajoy ku quuso ayaynu leenahay. Halkaa waxaa fadhiya, halkaa waxaynu horkacaya oo fadhiya guddoomiyihii xisbiga, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo aan ahaa anigu dadka ugu dhow ee agtiisa ka shaqaynaya. Mar walbana waxaan aaminsanaa fikrad san ama fikrad wanaagsan baan aaminsanaa in hoggaamintiisu ay tahay mid aynu ku tanaadi doonno. I was always believing optimistic, maasha Allah. Taasina waa taa maanta aynu arkayno in uu xisbigii meel iskugu keenay oo haddii Ilaahay ka dhigo uu guul u horseeday. Hoggaaminta sida runtiiya hoggaamintiisa mar walba waa ku qanacsanaa waana ku kalsoonaa, waayo waxa ka hor yimi caqabado intayna halkaa joogtaaba aynu xogogaal u ahayn, aniguna aan ahaa dadka ugu sii xogogaalsan. Caqabadahaasi sidii uu u maaraynayey iyo itijaahii uu ku maaraynayey mar walba waxa iiga dhex muuqday oon u dhow la caddaynayay inay xalismi doonaan maalin maalmaha ka midana sidaa maanta loo wada fadhiyo, insha Allahu tacaala la iskugu iman doono. Cabdicasiis baa fadhiya oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga ah, Axmed Cabdidheere oo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga ah fadhiya, waxaa fadhiya Koora fadhiya oo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ee saddexaada fadhiya, anigoo idinla hadlayo xogayihii guudaa jooga, garabyadii guddoomiyihii golaha dhexe Maxamuud Jaamac Warfaaba halka iga muuqda, xubnihii fulinta ugu cadcadaa iyo guud ahaan xubnihii fulinta ayaa fadhiya, garabyadii haweenka ayaa fadhiya, xildhibaanadii golayaasha ayaa fadhiya dhammaantood. Waxa weeye afhayeenkii oo halkan dhinacayga taagan baa isaguna jooga. Arrintaasi runtii waxay gelinaysaa dhammaanba bahweynta reer Kulmiye meel kastay ku sugan yihiin daafaha dunida yididiilo iyo solidarity iyo midnimo in wixii la sheegaya aanay sidaa run u ahayn ee ay tahay maantaba, maxaan ku dhahay, tawfiiq iyo wadajir iyo midnimo iyo horsocod mid lagu wajahayo insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, sidaynu la soconno howlaha ina hor yaalla waa howlo aad u fara badan, maadaama aynu guddoonsannay innaguna aynu taladiisana qayb ku lahayn go'aankii halkaa guddoomiyuhu soo jeediyey. Dhammaanteen waxaa looga fadhiyaa dhinac istaag iyo garab istaag in aynu horu u soconno oo wixii inala gudboon aynu maanta ka shaqayno. Xisbigeenna marnaba looma baqayn, waayo waxa weye casharo waaweyn oo maxaan ku dhaha mustaqbalka lagu dhisi karo ayuu haystaa, oo waxaana inoo dhigay sees aad u adag oo aanay marnaba si yaroo fududoo dhayala aanaynu u burburi karaynin. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa bahweynta reer Kulmiye meel kastay joogaan inaynu ka shaqayno, guddoomiyaha iyo hoggaankana ku garab istaagno sidii loo xallin lahaa caqabado fara badan oo maanta horteenna yaalla, oo ay kow ka tahay isdiidooyinkii iyo xanaftii aynu ka dhaxallay doorashooyinkii, oo ay laba ka tahay sidii aynu constituencies-kii ama degmo doorashooyinkii iskugu keeni lahayn aynu maxaan ku dhahay tawfiiq uga dhaxlin lahayn, oo ay ka mid tahay sidii dhaqaale abuur iyo income generation xisbiga lagu abuuri lahaa, oo ay ka mid tahay qurbaha oo ah laan aad u muhiima sidii aynu u gaadhi lahayn, maxaan ku dhahdaayey, loona mari lahaa dadka qurbaha oo ayaga laftoodu talo ku leh xisbiga, sidii aynu golayaasheenna, hadday tahay golaha fulinta iyo hadday tahay golaha dhexaba, aynu u buuxin lahayn Waayo xubno fara badan baa waynu ogna waqtiyadii doorashada inaga tegey, sidii aynu u dhisi lahayn una daraasayn lahayn taariikhdii soo jireenka ahaa ee xisbigu lahaa iyo siyaabihii loo xallin jiray markay xaaladahan oo kale yimaadaan, haddii ay tahay maslaxaaddii iyo haddii Ilaahay ka dhigo tanaasulaadkii la samayn jiray, taariikhda xisbiga loo daraasayn lahaa. Waxaasoo dhan ayaynu haddii Alla ka dhigo ayaynu waqti u helaynaa imika inaynu fulino.